Anigoo ku sugan shaqadeeda ayaa waxaa markaasi ii imaaday oday Soomaaliyeed oo isla markaasi gacanta ku sito warqadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cali Asluub iyo mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaan barteeda YouTube-ka ee markaasi Bulshahage iyo sidoo kale barta Facebook aan ku leeyahay ee Bulshahage iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee markaasi baraha bulshada. Dabcan muuqaalkan waxaan ugu talagalay warbixin markaasi ku saabsan doorashada Yurub ee markaasi EU Valetka oo dabcan si toosa hadda u bilowday, isla markaasina qeybaha kala duwan ee markaasi ka mid ah degmooyinka ama magaalooyinka Sweden si toosa uu qofka ugu codeyn karo. Anigoo iska joogo goobteeda shaqada ayaa waxaa iigu yimid mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, isagoo markaasi gacantiisa ku wato warqadan oo intiina badan markaad aragteen fahanteen. Dabcan warqaddu way xirneed, warbixinta iyo waxa ay ku saabsaneenna muusan ogeen. Kadib warqaddii ayaan furnay, waxaana soo bixinay warqad markaasi sidaan u muuqato oo badankiina dabcan fahmi kara. Wadahadal dheer kadib, su'aalo dheer kadib oo aan ka jawaabay, warbixinno dheer kadib, waxaa markaasi u sharxay odaygaas Soomaaliyeed warqaddan inay tahay warqadda markaasi codeynta eena ku saabsan tahay doorashada Yurub ama EU Valetka oo markaasi si toosa hadda u bilowday, isla markaasina socon doonto ilaa iyo bisha 9-ka Juun oo markaasi ah maalinta doorashada ee u dambeyso waddankan Sweden. Waa suurtagal in ay jiraan dad fara badan oo markaasi odaygaasi la mid ah oo aanan wax badan ka ogeyn doorashada Yurub iyo weliba muhiimadda ay leedahay inuu qofka codeeyo. Waxaana muuqaalkan insha Allah isku dayi doonaa inaan kusoo koobo maxay tahay hortii doorashada Yurub, saameyn intee la eg ayay qofka ku yeelan kartaa haddii uu codkiisa la jiifto ama uu warqadda uuban kala furin oona codeynin. Dabcan sida aad la socotaan, Sweden waxay si toosa xubin ugu tahay wadamada laisku yidhaahdo markaasi EU-da. Swedenna waxay markaasi xubin toosa ay ka noqotay sanadka marka uu ahaa 1995-tii. Haddaba sidee marka qofku saameyn ugu yeelan kartaa qofku haddii markaasi uu codkiisa uusan dhiibanin ama uusan codeynin? Iyo sidoo kale sidee isugu xiran yihiin wadamada marka la dhahayo EU-da ayaan rabaa markaasi inaan muuqaalkan ku sharxo. Haddaba waxaan rabaa sidee qofku u saameyn kartaa doorashada Yurub hadduu markaasi codkiisa uusan dhiibanin. Dabcan sidaa ogtihiin waxaa jira Yurub heshiisyo markaasi ka dhexeeyo oo kala duwan, laakiin heshiisyada ugu waaweyn oo qofka markaasi mar walbo saameyntiisa uu dareemayo waxaa ka mid ah: midda koowaad waa shaqada, midda labaad waa waxbarashada, midda saddexaad waa caafimaadka, midka afraadna waa ganacsiga. Tusaale ahaan marka laga hadlayo shaqada iyo waxbarashada, waxaa jiro shuruuc ama xeer markaasi u yaala Yurub guud oo markaasi wadamada EU-da ka tirsan ay wada ansixiyaan, kaas oo lagula dhaqmaayo muwaadiniinta kala duwan ee markaasi kasoo kala jeedo wadamada EU-da. Shaqada iyo waxbarashada dabcan waxay ahayd tusaalo kaliya oo aan kusoo qaatay, laakiin dabcan kuwa aan hore usoo sheego oo ah caafimaadkoo kale, ganacsiga markaan dhahayo ganacsiga ka dhexeeya Yurub sidee iskula dhaqmayaan. Marka haddii uusan jirin xeer ama sharci markaasi wadamada Yurub ka dhexeeyo, waxaa markaasi adkaanayo inay wadamadaasi ay wax wadaagaan. Marka laga hadlayo gaar ahaan qaybta dhaqaalaha, waxaa jirto lacaga markaasi EU-da ay markaasi ay iyagu mas-uul ka yihiin inay maamulaan, isla markaasina ay caawinaan sii karaan wadamada markaasi EU-da ka tirsan haddii markaasi loo baahdo, laakiin waa inuu jiraa xeer iyo dastuur markaasi u yaalo xitaa lacagahaas haddii la bixinayo qaabka loo bixinayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah siyaasadda Yurub waxaa markaasi laga go'aamiyaa baarlamaanka dalkani Sweden, iyadoo markaasi ay go'aaminayaan siyaasadda EU-da oo markaasi qaabka ay u ekaanayso ama qaabka ay noqonayso. Sidoo kalena dadka ka shaqeynayo siyaasadda Yurub waa dadka marka had iyo jeer u tartamayo xisbiyada markaasi kala duwan, gaar ahaan kuwaas oo markaasi ku jiro qeybaha hore ee markaasi liistiga qofka marka uu codeynayo. Sidaas ayayna marka hadhow kusoo baxayaan Iyagoo markaasi rabo ama jecel in ay ka shaqeeyaan siyaasadda Yurub ee gaar ahaan qeybta markaasi Sweden ah ee siyaasadda markaasi la rabo in laga shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa inaan intaas la fahnay. Hadda waxaan rabaa inaan warqadan marka oo la yidhaahdo röstkortka, oo ah warqadda codeynta qof walbo oo muwaadin ahna usoo dhacday, inaan waxyar aan ma aragtay insha Allah walaalaha qaar xasuusiyo. Dabcan warqadan waxay markaasi qof walbo oo muwaadin ah oo inuu codeeyo xaq u leh ugu soo dhacday gurigiisa, waana warqadda codeynta. Waxaa muhiima marka qofka markay warqadan usoo dhacdo warbixinada ku yaalo inuu markaasi si fiican u aqriyo uuna fahansan yahay. Dabcan hadda waxaa si hordhaca u bilowday qofka inuu sii codeyn karo. Qof walbana marka magaalada iyo kamuunka uu degan yahay website-ka iyada ayuu geli karaa si uu ogaado goobaha uu marka kasii codeyn karo qofka. Waxaa marka muhiima inuu qofku ogaado ama ku qorto doorashada Yurub maalinta u dambeyso oo la codeyn karo waa 9-ka bisha Juun. Wixii ka dambeeyo marka habeenka 3 sac qofku waxa waaye ma codeyn karo oo codadkii way xirmayaan, waxaana la gelayaa in codadkii dib loo xisaabiyo. Si aysan u dhicin inaad markaasi hadhow aad ilowdo ama waqtiga markaasi cariiri kugu noqdo, waxaan kula talinayaa insha Allah qof walba oo inuu codeeyo xaq u leh inaad waqti fiican aad qaadato, warqadaada aad ku codeynayso iyo sidoo kale yacni kaarkaaga markaasi caddeynta qofka aad tahay. Waana muhiim qof walba oo xaq u leh inuu codeeyo. Xisbiga aad is leedahay siyaasadda Yurub wax badan ayuu markaasi ka bedeli karaa inaad u codeyso. Dabcan haddii aad markaasi codeynayso qasab ma ahan inaad markaasi qof aad saarto macnaha kriis, sababtoo ah xisbi ayaad u codeyn kartaa. Haddii aad qofna kariis saartana wax dhibaato ma lahan, waxay hadhow noqonaysaa markaasi qofkaasi kariiska u saartay codadka isaga usoo xarooday ama codadka u hela unbaa loo xisaabinaya, waa sida doorashada caadiga u kale. Laakiin mar walba waxaa muhiima in aad ka qayb gasho doorashada isla markaasina aada codeyso. Waxaan rabaa marka inaan muuqaal kusoo gabagabeeyo isla markaasina aan ku xasuusiyo hal arrin oo muhiim ah inaad sii ogaato. Haddii aynan kuu suurtagelin inaad codeyso doorashada hordhaca uu markaasi kula gaarto inaad codeyso 9-ka bisha ah, meel alla meesha rabta kama codeyn kartid. Waxaa ka codeyn kartaa keliya meesha warqadda röstkortka markaasi laguu soo diray kugu qoran oo markaasi ah meesha ama xaafadda aad ka tirsan tahay. Sababtoo ah doorashada hordhaca qofku meesha uu rabo ka codeyn karaa, laakiin doorashadu maalinta 9-ka ay ku eg tahay wuxuu qofka ku codeyn karaa keliya xaafadda uu degan yahay, districtga ama markaasi ama macnaha meesha uu ka tirsan yahay. Marka warqadda qeybtaada kore oo markaasi meesha lambarku qoray ayayna qofka ugu taalaa adreeska iyo goobta. Waxaana suurtagal ah ama dhici karto inay markaasi safafku dheeraado, maadaama qof walba la dhahay xaafadda ama meesha aad ka tirsan tahay ka coday. Marka waxaan kula talin lahaa inaadan sugiba 9-ka bisha ee coday inta ka horeyso haddii aad fursad u heli karto. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkaas ayaan kusoo koobaya warbixinta ku saabsaneed doorashada Yurub. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa ay ku kulmayno, waa walaalkiina Cali Sulub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Sug, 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 sug. Like, share, comment. Ha hilmaamin baa korta u jeedaa.